Waxaa maanta banaanbax degan wada yeeshay takaasida kadib markii dowladda ay ku amartay inay muraayada tinta ka ay ka furaan gawaaridooda, taasi loogu gol lahaa in ay looga hortago kufsi kusoo badanaya magaalada Wajeer. Takaasiileyda oo caraysan ayaa waxay xireen isgoyska wadada xafiiska gudoomiyaha ammaanka Wajeer.
Aniga horta magacayga waxaa la dhahaa Cabdiqani Bishaar Axmed. Waxaan ahay chairmanka guud oo Wajir Taxi Association ama loo aqaana guddoomiyaha taksiyada. Marka dhibkan haysta kolley nin walba uu u jeedaa, dhib aad u weyn ayaana haysta. Dowladdana wayna qayaantay, waxay nagu qayaantay, waxay dhaheen horta tinterka gaariga saaran waa lix, wuxuu ka kooban yahay lix, lixa ka koobnaada. Waxayna dhaheen saddex saddex tinteed bixiya ayaan dheheen. Saddex tinteed ay bixiyeen, wayna saddexda tinteed oo haddana beecsharay nagu kor sameeyeen, maxkamadayna saareen, laalushay nooga qaadan kareen way naga qaateen. CID-ga wuu la kaashaday, AB askar nooc walba way la kaashatay. Marka dhib aad u weyn ayaana haysta. Saddexdii tinteed waan fujinnay, wayna qayaaneen. Haddana waxay nooga soo dhaceen inay kulli aan ka fujinno baabuurta. Midda hadda la leeyahay baabuurta kulli aa laga fujinayaa, annaga dhib aad u weyn ayaan taa iida ay noo keenaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa middaa iida ee waan ka cabanaynaa, waana dhib aad u weyn. Dowladda waxaan u sheegayaa oon dhihi lahaa inay dhibkan inta leeg oo inagu haysta ay becsharada ay nagu kor wadda ay naga daaysa ayaan rabnaa. Mideeda kale, baabuurta haddii tinteerka laga qaada, qorrax aad u badan ayaa jirta, qorraxdaana qabanaysa. Qofkii dhib wada oo dhib wada gaariga number plate uu leeyahay. Number plate-ka waxaa loogu talagalay, number plate waxaa loogu talagalay in lagu soo qabto baabuurka qofkii dhibka keenay in lagu soo qabto. Marka number plate-ka oo jira ayaa annagana lagu soo xadgudbaya. Marka xadgudubka farada badan oon lagu samaynaya wax aan yeelayna ma aha. Mideeda kale, waxaan cawasho ka wadnaa oo cawasho aad aad u weyn aan ka wadnaa inay OCPD-gan Wajeer joogana laga bedelaan rabnaaba bataatanba bataatanba. OCPD-gan Wajeer jooga marka horeba transfer baa lagu keenay, dad badan buu soo dhibay. Ninkan hadda OCPD-ga ah oo dhibkan isaga noo keenaya meel walba waa laga soo fiijiyey. OCPD-gan in xoogga la saara, transfer looga qaadan rabnaa.
Aniga magacayda Saadaam Cabdiraxmaan Xaaji waaye. Meeshan waxaan u imaanay xaqayn inaan soo dhacsana. Xaqayn inaan soo dhacsana intuu imaanay. Dowladda waxay naga rabto ma aqaano. Hal ruux hadduu wax haleeya ay annaka dhan nagu eedeynayn inaan wax halayna. Annaka waxba maan halaynin, dad shaqaysanaa miskiimin oo dantooda u joogaan nahay, ilmahooda biil u doonanaya, dad walbana islama xumo. Hal ninaa wax halay, gaari lama bileed wax looga dhijiyey, waa inaa qofku wax halay lagu soo qabto. Iyadoo midaas ay jirto oon anag shaqaysanayno ay anag nooga dhibayn tinteed oraxdan ay jirta ka fujiyi, waayo tinteedna kama fujin karan. Haddaa tinteed laga fujinaa, gaariga gaafana ha laga fuji ugu horreys oo ugu horreyso askarta. Haddaa gaariga gaafana laga fujiyi waaye, anag hal nagala fujina hataa ma jirto, waan dhimin karnaa. Xaqayna baan u doodaynaa, waayaho gaariga dowladda tinteedaa lagu dhijinaya, annagaa nagula fiijinaya, waayo annaga magaalada annagaa ku dhalan, annaka xaqayno annagaa iska leh. Wax annaka noogala fiijinaya annaka ma naqaano. Waxaan dhahayaa shacabka magaalada Wajeer joogaan, xaqa inaan soo dhacsana ilmaha dhalinyarta oo taxi Wajir Taxi Association oo shaqaysanaya, xaqayna aan soo dhacsano, xaqayna aan soo dhacsana. Waxaan dhahayaa dowladdu hadday doonaysa inay naga fujiyo tinteeda, ugu horreysa gaariga gaafanaga ha laga fujiyo. Midda kale ugu xigto, gaariga OCPD-ga ha laga fujiyo, ama mehen niminkaasoo dhan transfer ha nagala geeya, dad muslin oo naqaana ha noola keena.
Maxaan dhibkan haystaan kuu sheega, waa dhibko dhibkan haysto waxaa waaye tagsiileen nahnay, magaalada Wajeeraan ka shaqaynaa, magaalada Wajeeraan ka shaqayna. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa tinterka waxyaalo fara badan uu naga celiyaa. Qoraxdaa ka mid ah oo waxaa ka mid ah waxyaalaha shay siigadaa ka mid ah, wax walbaa ka mid ah. Ma rabna tinteed intaan bixino. Waa kow qodobka ugu horreeya. Qodobka labaad, gabdhaha ayaga eh hooyay qabaan, aabbay qabaan. Kow markii gawaarida soo fulaan lacagan ka qaadanaa, meel hebel nagu dejeenaan. Kii allay kii dowladda ay aragta raayaha iyo ha ka siibeen iyo keliya diyaara unaan, balse tintarkayni iyo arrintaynay soo dhex gelin middaas. Annaga naag waa wada qabnaa, naag ma rabna, naag ahayna nagu filan. Tafadaali sana dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa si tartiib ah ixtiraam aan siina, anaga shaqadayna qabsana. Haddii ay ahayn ilaa MP-ga soo door aadan keenana ka mid ah, qofaan ka codsanaya ma laha. Hadda iyo toe, hadda iyo toe.
Waxaan ka mid yahay dhalinyarta Wajir County Taxi Association. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo waxaan meeshaan iskugu imaadnay. Waana la afxumeeyaa, waana la qaayaa, waxaana ka mid nahay dadka ugu badan canshuurta Wajeer bixiya. Annaga aan ka midnahay dadka ugu badan canshuurta Wajeer bixiya. Waxaa ka mid ah wiilashaan aa arkaysin oo dhalinyarta oo tagsiileyda. Waanu lagu xadgudbaa. Markuu jiifka naagta xoogaya ama macallin uu naag xoogaya.
Ama dadka kale oo duurku ku nool ay bilcaamaha xoogayiin, wax la blame gareey ma laha. Wajeer qasidii yaroo ka dhacda maxaa annaka noola soo aadaa? Taa waa ujeedda annaka nalaga dan leh. Taa raalli kuma nihin. Annaka inaan shaqaysanaan diyaar u neh, inaan canshuurta dhinac ka bixinaan diyaar u neh. Tinted waa xidhnaanaynaa, waxyaalo badan oo inaga difaacaya jirtaa. Waxaan ogsoonna gawaariyaasha tintedka aan qabno, waxaan ogsoonna dhagax yar oo emergency hadda ku dhaca qaruuradaha waa daadanayin. Laakiin haddii aad qabta, maaragtay, tinted aad qabta, qaruuradaasayta kugu xiran say ku dhacdo waa adag tahay. Waxaan ogsoonnahay Wajeer waa meel kuleel. Kuleelka sidaa ugu badbaadna ayaan tinted u xirinay. Kalama dan lihin shaqsi gabadh ah. Qof shaqsi wuxuu suubi asaga ayaa loo raadiyay, asaga ayaa in la doon loo baahan yahay. Qofka shaqsi oo waxa suubi asaga hal raadiyay.
Wax yar kadib waxaa goobta soo gaaray ciidamada ammaanka iyadoo ay ku kol ceyrinayeen sunta dadka ka ilmeysiisaa. Rawaan Xussein, NEP TV, magaalada Wajeer.